Dabeetana hadduuba Qur-aanka xifdiyey, Yuhuudda waxay aaminsan yihiin in ilmahoogana uu wax kaloo kasta xifdinayo, diyaarad ha soo saaro, lacag ha sameeyo, waxana sameeyo, waxana sameeyo. Laakiin hooyo, haddaba adigu intee baan ka fikirnay innagoo Muslimiin ah? Ilmahaaga intaanaad tuition barin, af Turki barin, English barin, Qur-aanka horta xifdisii. Taa ma isweydiinay? Ma aha inaan Turkigaan ku noolahay, caqaamadana waan sidanaa, carruurtuna iskuul bay tegeen. Maxaad gashatay dadkan? Maxaan dalkan gashanay? Inaan dhaqan wanaagsan laynooga daydo sababihii halkan loo furay. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Allahuma callimna cilman yanfacuna وانفعنا بما علمتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Ilaahay subxaana watacaala baa mahad dhammaanteed iskale. Allaha inagoo caafimaad qabna, iimaan qabna, faraxsan, weliba masruuriin ah, halkan suukan keenay. Haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay safiiriin diinta. Waxa la yidhaha Soomaalida iyo dadka Carabta, waxa la yidhaha diinta waashmaanay ka yihiin. Waashmaana waxaan ka wadaa inta badan diinta waan ilaalinaa. Islaam baan nahay, Muslimiin baan nahay, soo maaha? Waxaad moodaa dadka kale inaan diinta ka soo dhaweysano. That's why waa ta aynu markaskan u furnay, inaanan diinta inaan waashmaani ka noqonaynu ka noqonay. Yaa ayuha aladiina aamanu idkhuluu fi silmi kaafa, inuu Ilahay dad Islaamka wadagalay naga dhigo. Hadafka aan meeshan laga leeyahay in la furaa ma ahayn in madrasadun la furayo. Dadkii waqtigooda geliyey ee juhdigooda geliyey madrasad baan furaynaa xiise umay qabin. Laakiin waxa ugu weyn oo madrasadan loo furay saddex sababood. Koow, waa in kitaabka Ilaahay kor loo qaado. Kitaabka Ilaahay in kor loo qaado. Haddii kitaabka Ilaahay kor loo qaado oo maxay haday la weyneeyana, nolosheena dhan baa qurux badnaanaysa oo weynaanaysa. Oo sidee kitaabka Ilaahay kor loogu qaaday? Ma inta kitaabka la qaadaa saa la odhanaya? Maya. Caruurteenna waddankanaan keennay, waxaan gelinaa waqti. Iskuul bay tegayaan, tuition bay gelayaan, luuqadii baa la baraya, waxaanoo dhan baa la baraya. Laakiin ogow hooyo, aabe, wax kasta oo la baraya waxaa ka horeeya in la baro kalaamka Ilaahay. Buug baa maalin waxaan ka akhrinayay waddanka la yidhaahdo Israa'iil ama Yuhuudda. Sooma taqaanaan Yuhuudda? Waad wada garanaysaan. Ilmahooga yar inta aanay iskuul geynin ee aanay waxba barin, waxa ay baraan Qur-aanka. Qisadaa ma haysaan? Yuhuuddu ilmahooga Qur-aankay baraan, 30-ka jis bay baraan. Kitaab baan ka akhrinay, waan yaabay. Marka sheekha kitaabka qoray wuxuu sii duldhigay akhrista. Waa laga yaabaa inaad isweydiiso waay. Sababtu waxa weeyaan, qofku hadduu Qur-aanka xifdiyo, 30-ka jis xifdiyo, waxay aaminsan yihiin Qur-aanku mutashaabih wa muxkam. Qur-aanku wuu isku egeeg yahay. Yacni qofka 30-ka jis ee Qur-aan xifdiyaa wax kastoo dunida yaalla wuu xifdiyi karaa. Maskaxdiisaa weynaanaysa, Ilaahay baa maskaxda u weyneynaya. Dabeetna hadduuba Qur-aanka xifdiyey, Yuhuudda waxay aaminsan yihiin in ilmahoogana uu wax kaloo kasta xifdinayo, diyaarad ha soo saaro, lacag ha sameeyo, waxana sameeyo, waxana sameeyo. Laakiin hooyo, haddaba adigu intee baan ka fikirnay innagoo Muslimiin ah? Ilmahaaga intaanaad tuition barin, af Turki barin, English barin, Qur-aanka horta xifdisii. Taa ma isweydiinay? Adigu intaad jaamacad gelin, intaad waxba samayn, intaad business samaynin, intaad everything before intaad waxba samaynin, Qur-aanka xifdi. Weli ma isweydiinay? Haddaad Qur-aanka barato, haddaad Qur-aanka xifdido, noloshaadu waxay noqonaysaa muyasira, nolol fudud bay noqonaysaa. Sidoo kalena wax kasta inaad barato way kuu fududahay. Haddaba caruurtan aynu u taaglaanahay, ama fahamkii ha noqoto, ama akhlaaqdooda ha noqoto, ama maxay ahayday, wax kasta oo mushkilada carruurtan ku timaada, waxaa lagu xalin karaa waa Qur-aanka. Because Qur-aanku maxay? Nabiga sal alay slam markii Caaisha la weydiiyey ee lagu yidhi ka waran nabiga akhlaaqdiisa, maxay tiri? Kaana khuluquhu hee alqur'aan. Akhlaaqdiisu waa Qur-aanka. Marka ilmahaaga inaad ku base garayso, noloshaad ku base garayso Qur-aanka, guriga Qur-aankaa ku shidid ilmahaaga taa Qur-aankii. Hooyooyin, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan ilmuhu 5 cishuu tegayaa iskuul, markuu iskuul ka yimaadana tuition buu gelayaa, Qur-aankii wallaahi waqtiba uma hayo. No, Qur-aanka inaad waqti gelisaa uga weyn wax kasta. Haddaad tuitionka, hadduu iskuul ka yimaada labada ama saddexda, intaana tuition gelin ka fikir Qur-aanka Ilaahay muxuu ka bartay. Hadduu 8da iskuul galo ilmahaaga, 6da subaxnimo adigu guriga ugu sii dhigo Qur-aan. Marka inaan horta time gelna, weli umaynaan samayn awlaadeenna ama gurigana time table, jadwal looma samaynin ah jadwalkii Qur-aanka. Hooyo, Ilaahay kuma weydiinaya ilmahaaga markaad Qiyaamaha kullukum raaci wa kullukum mas'uul can raaciyatihi, Nabigu yiri sal alay wasalam. Laguma weydiinayo ilmahaaga physicskii ma bartay, biologigii ma bartay, tuushikii ma bartay, afturkigii ma bartay, wax ma bartay, laakiin waxaa la weydiinaya Qur-aankii maxaad u bari weyday? Su-aashaas weynoo wada taalla. Markaasaan kitaabka Ilahay kor ugu qaadno. Madrasadan sababtii ugu weyneeda loo furay waxay tahay xaafadeena Jankaaya iyo aaggeenan oo dhan in madrasadan ay idiin furnaanaysa maxay mar kasta, waqti kastood haleelaysaan inaad timaadaan. Hooyooyinka waxaad ku mashquulnaa awlaaddii baan iskuulka geynaynaa, waxaan baan samaynaa. Awlaadda hadday 8da iskuulka tagaan, 8da ilaa 3da soo iskuulka kuma maqna? Soo intaasoo dhan nagama maqna. Hooyo, saacad kasta waad iman karta halkan, hal saacad iska soo goo, imo, Qur-aanka dhigo, isgurigaaga iska qabo. Intay awlaaddu kaa maqan tahay adigu time geli. Haddaad adigu timaadad Qur-aankii barato, ilmahaagu wuu kugu dayanaya. Hooyooyinka waxaan leeyahay, maxay ahayday, intaad ilmahaaga madrasada u dirin, ilmahaagu ha arka inaad adigu madrasadii tegaysid, inaad adigu madrasadii jeceshahay, isna uu jeclaanaya. Marka sababta kood waxa weeyaan Qur-aankiina kor loo qaado. Ta labaad ee loo furay halkan waxa weeyaan in ummaddeenu isku timaado. Haddii la isku yimaado oo la sheekaysto oo diintii laga sheekaysto oo maxay ahayday wadankii laga sheekaysto, waxbaa ka dhasha, imaatinka waxbaa ka dhasha. Marka inaan helno xaafadeenani markiis ay leeyihiin oo culimadii inoogu yimaadaan, haddii iminka 50 dumar uu qaado iyo 50 caruura oo lecture loogu sameeyo oo bishiiba hal mar aan lecture ku samaysano, maxaa ka wanaagsan? Waa hadafyada kale loo sameeyey ka mid tahay. Hadafka saddexaad loo sameeyey waxaa ka mid ah inaan hankeena ku korino. Hooyo, Nebi Maxamed sal alay slam ma soo laabanaayo. Aabbo, Nebi Maxamed ma soo laabanaayo. Innaga ayaa ah maxay ahayd safiiradii Nebi Maxamed sal alay wasalam iyo diintan ku weysiday. Wadankana ay nimidnay dhaqan buu leeyahay, akhlaaq buu leeyahay. Inagu Soomaali baannahay, waan hagooganahay, muslimiin baan nahay. Waxa inala muslim ah oo diinta inala sita gabar madaxan qaawan, shaadhi surwaal xidhan oo socota. Sidaad u wada socotaan masaajidkay gelaysaa, iskaaf bay qaadanaysaa, madaxay saaranaysaa, way tukanaysaa. Adiguna kan adigoo xiran ama xijaabka xiran baad socotaa, meel kasta waad tegaysaa. Waxay ku oranaysaa anna islaam baan, adna islaam baad. Soo labadeennaba islaam ma wada nihin? Waxaa laynaga rabaa haddaba gabadhaas shalmada iskaafka marka masaajidka tagta xidhanaysaa ayaa waxaa laynooga baahan yahay inagoon dagaalin, inagoon dilin, diinta inaan u qurxin oon diinta gaadhsiino. Waa sababaha halkan loo furay ka mid tahay. Ma aha inaan Turkigaan ku noolahay, caqaamadana waan sidanaa, carruurtana iskuul bay tegeen. Maxaad gashatay dadkan? Maxaan dalkan gashanay? Inaan dhaqan wanaagsan laynooga daydo waa sababihii halkan loo furay, in awlaaddii dhaqan fiican la geliyo. Awlaaddeena yar waxay tagayaan iskuullada dhigtaan, Turki bay la dhigtaan, soo maaha? In iskuul halkan loogu sii dhigo, Turkidaad u tegayso, sidaa iyo saa ula dhaqan muslimiinta, saasaan nahay inagu, muslimiin baa wada nahay, sida yacni wanaaggii, xidhiidhkii wanaagsanaa ee maxay islaamnimada, si ayagina ay ugu daydaan. Waa sababta maxay halkan loo furay. Ilmaha yar markuu iskuulka tago ee tuushin gala uu dawaqaya, in maalmaha qaar halkan carruurtii la keeno oy ku faakahaystaan. Yacni faakahaystaan maxaa laga wadaa? Ku nafisaan. Inta iska yimaadaan loo sheekeeyo, sheekooyinka carruurta looga sheekeeyo, carruurtii ay nafisaan. Hooyooyinkii mararka qaar guriga haddii hadhi habeen ku jiraan way yaro dawaqayaan, inay halkan yara yimaadaan, maxaadra yar loo shido, iska nafisaan. Waa sababaha maxay halkan loo furay. Marka dhammaan inta joogta xaafadan degan iyo cid kastoo noo iman karta, waxaan idin leenahay maxadkuu idiin furan yahay. Wax weyn oo weyn oo wanaagsan baana yaalla. Imaada, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan, aan wada jirno. Dhaqan wanaagsanna Turkidu haynaga aragto. Waxaa laynagu yaqaanaa buuq iyo qayla bis, soo maaha? Ha laynaga arka dad diinta jecel oo xijaaban oo diinta doonaya inaynahay laynaga arko.